Suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuute, ayaa ka hadlay canshuuraha wasaaradda maaliyadda Somaliland ay kusoo rogtay warbaahinta madaxa bannaan. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Khaalid Fantastic.
Shirkani jaraa'ida guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuute, uu ku qabtay xarunta aqalka baarlamanka ee Somaliland ayuu ku sheegay in xilligani ay u soo gudbiyeen xildhibaanada baarlamanka warqad ay kaga hadlayaan tacriifadda xilligani lagu kordhiyey tifiyada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland.
La socotaan, dee waxaa lagu jiraa sanad miisaaniyadeedkii 2019-ka. Marka xukuumaddu waxay soo gudbisaa oo golayaasha usoo gudbisaa wakiilada gaar ahaan oo daraska miisaaniyadda si loogu ansixiyo xukuumadda. Marka waxaa ku jirta sanadkan tacriifad lagu waajibinayo saxaafadda Somaliland qaybaheeda kala duwan. Runtii saxafiyiintu de waa muwaadiniin iyo hay'adaha warbaahintuba dalka u adeegaan, cashuurtuna way ku waajibtay. Horena waa u bixi jireen cashuuraha oo saxaafadda dee cashuuraha waa laga qaadi jiray. Sanadkan hase yeeshee waxaa u dheeraada in tacriifadaha lasoo rogay runtii ay yihiin kuwo aad u badan, kuwa aan hore loo qaadi jirin, kuwa aan loo eegin runtii sida loo qaadi karo ama warbaahintu sida ay dhaqaalaha u kala hesho ama sida ay u kala awood u yihiin. Marka taasaanu urur ahaan runtii usoo gudbinay guddida dhaqaalaha, maadaama iyadu ku hayso gacanta iminka dee daraasayntii iyo eegitaankii iyo faaqidaadii miisaaniyadda, in runtii saxaafadda Somaliland annagoo afkeeda ku hadlaynoo ka wakiila howlaha ururka u igman yahay in ay tahay runtii wixii dhibaato ku keenay saxaafadda in aanu ugu doodno goob kasta oo ay taalo, runtii in aanu guddida ka codsano runtii in dib loo eego hawshaasi, runtii daraasad lagu sameeyo. Saxaafadda Somaliland waa tiirarka runtii dalkani ku taagan yahay. Muddo badan oo dheer oo hay'adaha dawligii runtii aanay shaqaynin, ilaa haddana qaarkood meelaha ka bannaan runtii ay buuxiso saxaafadda Somaliland. Waxaan u aragnaa saxaafadda Somaliland, sida xeerka saxaafaddu dhigayo, in ay xukuumaddu kobciso runtii oo dhiirigeliso, waxaan culays ku keenayna runtii ay ku waajibiso.
Waa kaga guddoomiye, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, magacayga waa Khaalid Fantastic, Somali Cable TV baa ka socda. In tacriifadan ay soo kordhiyeen xukuumadda uu korwadanka iyo madaxweyne Biixi, haddiiba ay maanta ansixiyaan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, raje intee leeg baad ka qabtaa jiritaanka tiifiyadu imika hadda sii jiraan?
Dee runtii sida aan sheegay waa culays, culayskaasina saameyntiisu ku leeyahay. Waxaa ognahay iminka dhaqaale xumo in warbaahintii Somaliland, gaar ahaan wargeysyadii oo kale, intoodii badneed ay u xidhantay. Sidoo kalena dee tiifiyada runtii saameyn badan bay ku yeelanaysaa. Tacriifadaha way kala duwan yihiin, culays fara badan baa ka jira. Qaar waxaa qaada wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyada, hadday noqoto channelska iyo frequencies-ka ay tiifiyada qaarkood isticmaalaan. Qaar baan baahin baahinta caadiga oo baahiya frequencies runtii ay ka kireeyaan dadka, qaarkoodna baahinta caadiga bay baahiyaan. Dee saameyn ba ku kala yeelanaysaa runtii dhaqaalahooda marka loo eego tiifiyadaas oo kale. Wasaaradda ganacsigu runtii iyadana tacriifad bay qaadaa. Tacriifadahaas runtii waxay u baahan yihiin in dee dib loo eego, loogu noqdo wixii la midayn karaya la mideeyo, saxaafaddu sida u kala qaadaysana runtii lagu saleeyo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.